Qaad yahow nimaad qaadataa qaatanoo maqan. Arday yahow, qadiyadaada iyo qaabka hadafkaaga, qarnigaad ku soo beegantay iyo qaxarka saynsaaban, haddii aan qoraal lagugu siin, qabarka soo fool leh oo aan khataraha isbarkaday macallin kuu qeexin, qusur kama badbaadaysid iyo qar iyo laag dheere. Waa qayb daroogada ka mida qaadku inayo. Waxaannu markii hore aad uga hadli jirnay oo aanu arki jirnay saamaynta ay ardaydaa yaryar ku yeelato qaar ka mida balwadda la yidhaahdo qaadka iyo sigaarka, laakiin la isla soo dhaafiyo tii baa noqotay subag hooye ku marisay ayay noqotay taasi. Marka maanta loo eego waxyaabaha jira ee uu sheekhu ka warramayey iyo kuwo kaloo fara badan. 20 sannadood ka hor waxaannu ku qabannay dugsiyada barnaamij la yidhaahdo "Qaad yahow nimaad qaadataa qaatanoo maqan". Qaad yahow nimaad qaadataa qaatanoo maqan. Marka barnaamijkaasi aad buu noogu shaqeeyey. Waxaanan Ilaahay ku mahadinayaa tawciyada, inkastoonay dee waddanka oo dhan gaadhin iyo dugsiyadoo dhan, miidiyahan iminka ee dee meel walba gaadhayaana aanu jirin, dad badan baa Ilaahay noogu badbaadiyey oo mar dambe, markaa maanu ogaanin, laakiin mar dambe aanu ogaanay. Waa iga muqadimad. Waxaa ka mid ah inan maalin maalmaha ka mida ayaan arkay, dabeedna waanu isa salaannay. Waxaan ku idhi, "Xaggaad beryaha kumaan araga ku maqnayd?" Dabeedna wuxuu igu yidhi, "Beryahan in badanba, tobaneeyo sanaba waddanka waa ka maqnaa." Barnaamijkanuu markaa ii sheegay. Markaa waxaa ku jiray gabayo, waxaa ku jiray madadaalooyin dhallinyarada ah, waxaa ku jiray qaar dadkii waxaan isticmaalay oo duruuftiisa ka warramaya oo isla iminkana ku dhex jiray, iyo qaar iska daayey. Dad fara badan oo kala duduwan ayaanu isugu yeedhnay. Marka ninkaasi wuxuu yidhi, waxaa saameyn igu yeelatay gabay uu tiriyey, Ilaah u naxariistee wuu dhintaye, nin odaya oo aanu u yeedhnay oo guurtida ahaa. Marka wuxuu yidhi, ereyadaasi inta muhiimkaa baan ka qaadanayaa. Wuxuu yidhi, "Ardayahow, qadiyadaada iyo qaabka hadafkaaga, qarnigaad ku soo beegantay iyo qaxarka saynsaaban, haddii aan qoraal lagugu siin, qabarka soo fool leh oo aan khataraha isbarkaday macallin kuu qeexin, qusur kama badbaadaysid iyo qar iyo laag dheere. Waa qayb daroogada ka mida qaadku inayo." Marka wuxuu yidhi, "Anigu fasalka labaad ee dugsiga saraan ahaa, waa qayb daroogada ka mida qaadku inayo. Intay beddeshay waa intaasuu yidhi, intaas ay beddeshay." Dabeedna wuxuu yidhi, "Go'aan baan waxaan samayn jiray," buu yidhi, "nin aanu seediyanahay oon gurigiisa joogay ayaa qaadka iibin jiray. Marka waxbaan u yaro qorqori jiro, waxbaan u xisaabin jiray. Sidaan marba maalinba laan laygu dhiibayey ayaan is arkay," buu yidhi, "anigoo geed maraya." Dabadeedna performancekiisii iyo habkii uu waxbarashadiisii iyo wixii o dhan ba hoos u dhacay. Dabeedna wuxuu yidhi, "Maalintaasaan go'aan gaadhay, gurigii walaashayna waan ka tegey, guri kale ayaan tegey oo qaraabada ah, reerkaygu mu olin," buu yidhi, "halkan." Dabeedna isbeddelkaasaa igu dhacay. Waxaan uga socdaa kelmadda Ilaahay qofka ku anfacayo adigu ma garan kartid. Wacyigelinta iyo waanada iyo waxsheegga iyo barnaamijka la wado, dad fara badan baa laga yaabaa inuu Ilaahay ku anfaco. Ruba sudfatin khayrun min alfi miicaad. Qof aad la kulantay ood kadis ku kulanteen oo kumanaan kun oo ballamood kaaga khayr bata wanaaggiisu baa jira. Maxaa haddaba maanta taagan? Taasi hadday 20 sano ka hor ahayd, maanta waxaa jooga waxay u yaqaanaan bilaasanqadh.
Bilaa sanqadh waxaa laga yaabaa dad badani inaanay xaggan aanay maqal kelmadda. Bilaa sanqadh waxa weeyaan haddii daroogooyinka khamriga lagu sakhraamo, la dhacdhaco ama uu soo uro, qaadka aharkiisa la arko, saacado badan meel loo fadhiyo, waxa soo baxay qaar la yidhaha bilaa sanqadh. Bilaa sanqadh waxa weeyaan sakhrad dhacdhicida ma yeelanayo, laakiin saamayntii hore ka sii daran oo xun ayay leeyihiin. Waa xashiishad. Dadkana marka la barayo ee waddamada lagu baabiinayo mukhadiraadkaasi, addiction ama qabatin wax la yidhaahdo ayaa horta laga bilaabaa. Marka ugu horraysa macaash lagama raadiyo. Maalgelinteedu waxa weeyaan inay dadkani addicted ama mudmin ku noqdaan mukhaadaraadkan. Nin la yidhaahdo Doctor Jaasim Mutawac oo aan dhegaysto oo murabbiya oo reer Kuweyta ayaa wuxuu yidhi caalamil islaami oo dhan waxay u qorsheeyeen 20 sannadood, 20 sannadood inay saddex arrimood uun ka weeraraan, saddex meelooduun inay gaala ka qarribtay, ka baabiiso. Talaata dawaa'ir buu yidhi. Kow, ta koowaad waxaa la yidhaahdaa daa'irat alilxaad, in Ilaahay laga shaki siiyo. Subxaana Allahi camaa yaquuluuna culuwan kabiira. In shaki caqiidadooda iyo diintooda iyo lagu rido. Daa'irada kale ku sii xigtaana waxa weeyaan daa'irada la yidhaahdo idmaan almukhadiraat, in addiction ay ku noqdaan mukhadiraadka. Ma rumaysanaysaan mid sanka saa la yidhaahdo oo la yara saa loo yara ursado, iyo mid la duubo oo sida sigaarka oo kale, iyo mid sida buuriga oo kale inta la qaado in yaroo daqiiqad ka yar halkaa canka la geliyo, iyo waxyaabaha in Hargeysa lagu wada isticmaalo, oo marka lagu isticmaalona qiimaha la siinayo hamoodin qiimo weyn, 1500 oo shilin baa la siiyaa qaarkood, 1500 oo Somaliland shilling ah. Koobka shaaha way ka yar tahay, laakiin ujeeddada la leeyahay waa wakhti fog in dee ma garanaysaay qofkani qabatimo. Goordhow wuxuu gaadhayaa heer uu hooyadii ku dilo helisteeda oo uu is ogaan waayo ilaa uu waxa uu qabatimo helo. Qodobada aan ku ururinayo wakhtiga oo gaaban aawadeed waxaa ka mid ah qaadku da'daa aan idiin sheegay ee aan anigu ku dhex jiro waxaa kaga badan tan kale ayaa kaga badan wakhtigan xaadirkaynu joogno. Bilaa sanqadhna waxay ugu bixiyeen ma urayso, xaafaddu kama arkayaan, qofku nervous ma noqonayo, waxaaba laga yaabaa inuu nooc baasifa oo ma garanaysaay tacbaana oo aan bilaa xasarada noqdo, oon wax xasarada in yar iyo in badan toona lahayn. Qaarkood baa cilaajiye la geeyaa oo la yidhaahdaa bal qur-aan ha la saaro. Qaar baa la geeyaa muxuu hayay dhakhtaradan xiska iyo waxaa la yidhaha balada waxbaa ka khaldamay. Da'daa asalkeeduba waa da' kala wareega oo aad iyo aad iyo aad u marxalad dhib badan oo bini aadamku maro. Hadday waayaan markaasi waxay yidhaahdaan guidance and counseling, in la hago oo la hanuuniyo oo hilinka toosan cidi u horseedo oo laga warqabi waayo, waa da'da ay u badan tahay in ay leexdaan. Innagana dhibkayna haystaa waxa weeyaan in aynu sii dayno oo aynu ku dadaalno inay noolaadaan ama wax la baro oo la geeyo mee goobaha wax laga barto. Maamaha Soomaaliyeed baa waxay tidhaahdaa ragna day lagagama hadho, geelna didii lagagama hadho. Rag daya lagagama hadho, calashaan eega uun lagagama hadho, geelna inta dididididi la yidhaahdo layskagama hadho. Hawl adag bay labaduba u baahan yihiin. Dhallinyarada isagoo iskuulku u tegaya, isagoo oo ma garanaysayay aanad wax calaamada ku arkaynin, waxaa dhici karta In uu saaxiibbo xun intuu ku xidhmo god madow oo aanu ka soo bixi karin mustaqbalkiisu galo. Wakhtiga aad gacanta qaban karto ee aad xataa haddii uu halkaa ku dhacay ka soo qaban kartaana waa wakhti aad u kooban. Haddiise uu halkaa ku hoobto, Ilaah ka soo saaruu leeyahay. Marka waxaan anigu taladayda koowaad ka dhigayaa, waalid waliba ilmihiisa ha ogaado inan iyo inanba saaxiib dhow oo aad u gaarana ha la noqdo. Waalidku ha noqdo sanduuqa sirta ilmihiisa. Ilmahaagu yuu kaa qarsan waxba, ha kugu qarsadaan ujeeda. Sanduuqa sirtiisa noqo. Taasina hawl yar ma aha, hawl yar oo si sahlan lagu heli karo ma aha.